Midda hore, qaraabadu xaggay ka bilaabataa? Qaraabo mid fog iyo mid dhowba way leedahay, laakiin dhammaad ma leh. Ilaa meel fog bay gaadhi kartaa. Uma adnaaka fa adnaaka, aabbe, hooyo, walaalo, adeero, ilmaadeero, abtiyaal, halkaasay mari ilaa heer waxay gaadhi kartaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waad garanaysaan xadiidka ka sugan ree Masar. Ree Masar nebigu dardaaran buu ka dardaarmay. Ree Masar ha laga dadaaluu yidhi, fa inna lahum raximan. Nebiga sal alay wasalam raximka xaggay ka soo galaan ree Masar? Yaa ka jawaabi kara? Xaggay iska soo galaan ree Masar iyo Nebi Maxamed? Saas laa fadla allahu faak. Haajara Ummu Ismaaciil xaggay ka soo jeedaa? Soo ree Masar ma ahayn? Nabiyullahi Ibraahim isagoo socoto ah waa kii Masar soo maray, waa kii ninkii boqorka ahaa xaaskiisa kaga dhigay Saara oo aada u quruxsanay. Kadibna inuu faraxumeeyo waa kii isku dayay, waa kii Ilaahay ka qabtay. Saddex goor intuu isku dayay, saddexdii goorba isaga dhanba la camajuujiyey ee ay tidhi, Ilahu ha igu dilin, iga sii daa. Markii Ilaahay ka fakiyey, Haajaro oo addoon u ahayd buu siiyey. Marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Haajaro waa soo kaxaystay, kadibna wuu guursaday. Haajara reer Masar bay ahayd, waxayna dhashay Nebi Ismaaciil. Nabigeennuna sal alay wasalam Nebi Ismaaciil baa awowgii oo ku abtirsadaa. Soo meel fog ma ah. Haddana nebigu wuxu uhi sal lay slam, raxim bay leeyihiin reer Masar. Khatar maa marka siday u kala sokeeyaan bay u kala xaq leeyihiin, laakiin qaraabadaada, raximkaaga xagga hooye ka imaan, xagga aabba ka imaan, xagga musaaharada ka imaan, kulli intii gacantaadu gaadhi karto inaad ka dadaashaa fiican. Masalada labaad maxay ahayd? Xaasay abtigaa kala tageen ma guursan kartaa? Xaas walaalkaa ay kala tageen ma guursan kartaa? Walaalka gabadhuu furay. Ayib, abti maxaad ka sheegi marka? Walaal iyo abti, walaal baa sokeeya, sax ma? Haddii walaalkaa xaaskiisu kuu bannaan tahay hadday kala tagaan, abtigaana reerkiisa waa kuu bannaan tahay, sooma? Waxaan kuu bannaanayn aabbaha reerkiisa oo aayadaa ah ama eedadaa, saad Soomaalida u kala taqaanaan. Awowgaa xaaskiisa, leanna iyaduna waa la mid, waa aabbaha, sooma? Kuuma bannaana. Laakiin dadka xawaashida dhinacyaha ka imaanaya, walaalkaabaa u sokeeya, adeerkaa, abtigaa, dadka dhinacyaha ka imaanaya, wixii ay ka tagaan, wixii ay furaan ama ka dhintaan oo xaasas ah, waad guursan kartaa. Qaybaha la xarimay ma ah, wallahu aclam.